Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa channelkii Umu Najiib. Umu Najiib, asxaabteydii hore, asxaabteydii dambe, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij igu soo kordhay. Mar walba wuxuu igu soo kordha waxaan jeclahay inaan idinla wadaago, inaan idin sheego. Barnaamijkaas maxay idinla tahay oo igu soo kordhay? Barnaamijkaas waxa weeye horumar aanu gaadhnay oo aadna gaadhsiiseen. Horumarkaasoo ah in aan furay yaa kambani la dhaho yaa Muna Qalbi. Kambanigaas muxuu qaban karaa? Wuxuu qaban karaa kambanigaas oo inaga caawinaya qofkii Soomaaliya meel kasta ha ahaatee inuu guri ka iibsado raba, wuu ila soo xidhiiri karaa. Qofkii Nairobi raba inuu guri ka iibsado wuu ila soo xidhiiri karaa. Qofkii raba inuu guri ka iibsado Turki wuu ila soo xidhiiri karaa. Marka mar walba dhiirigelintiina, farxadiina ayaanu wax ku nahay. Asxaabtayda kuwa hore iyo kuwa dambaba aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Anigu waxaan ahay Umu Najiib baan ahay, magacayguna waa Muna Qalbi. Kambanigaas ayay soo siyaadisay Muna Qalbi, kambanigaas oo waxtar weyn leh, sida lacagta layniga qaadayo, sida kastana inii sheegaya ayaan inii wadaa maanta oo inigu farxad gelinayaa. Maxaan kaloo ku dhaha, kambanigaas wuxuu kaloo u baahan yahay shaqaale ka shaqeeya ayuu kambanigaas u baahan yahay. Qof kasta oo walaalkaya oo shaqo raba wuu ila soo xidhiiri karaa. Ciwaanku igala soo xidhiirayo, wuxuu igala soo xidhiirayana wuu kala socdaa, wuxuu kala soconayaa YouTube-kayga ayuu kala socdaa, nambarkaygana YouTube-kayga kasoo qaadanaya. Marka saasaan mar walba waxaan jeclahay wax wacan inuu inagu dhiirigeliyo, inuu inagu farxad geliyo. Waxaan kaloo iniin sheegayaa walaalayaal, qofku hadduu qof iska caana yahay, hadduu qof horumar gaadha yahay, inuu xaasidkiisu too much noqonayo ayaan walaalayaal iniin sheegayaa. Xalay waxaan arkayey oo ku arkayay Facebooka gabadh walaashay ah oo tiri halisaalaan ku noolahay. Gabadhaasi saddex qof ay nagu soo qabsatay. Saddexda qof ay nagu soo qabsatay, laba wiil waa wiilal aabbayaalah, waa wiilal maasha Allah ee qoyska walaalkaaya lagama xumaado. Hadduu horumar gaadho qoyska walaalkaaya lagama xumaado, Allahow siyaadiya baa la yidhaahdaa. Wiilashaas waa wiilal xaaslayaal ah, waa wiilal meel degan, nina cay meel daloosha kama gasho. Ma garatay? Anoo naaga bayna meel daloosha iga gelin calaasha isagoo nin ah. Taas waa taa. Nimankaas waa niman hala degan, waa niman horumar gaadhay, waa niman tallaabsaday, waa niman lasoo qaban waaye. Qofku markii lasoo qaban waayo oo noloshiisa laga xun yahayna, xaasidkiisu wuu siyaadaa. Ma garatay? Marka hooyadaa waxaan kula talinayaa, aniga markaan anigu tayda ka hadlo, tayda markaan anagu ka hadlo, anigu Ilaahayga subxaana watacaala baan mar walba horta u mahad celiyaa. Marka kalena waxaan u mahad celiyaa waalidkii quruxda badnaa oo isoo tarbiyadeeyey oo heerka isoo gaarsiiyey baan mahadda u celiyaa. Marka saddexaadna waxaan u mahad celiyaa odaygayga quruxda badan oo i garab taagan oo maanta heer aan kambaniyo ku furtay igu garab taagan ayaan u mahad celiyaa. Odaygayga baa mar walba i dhiirigeliya, mar walba tallaabadan qaadayo isocodsiiya. Marka walaashayay, waxaan kuu sheegayaa, ninkanaad bustaha qoyan saartay oo xiniyaha ka saartay, kasii daa bustahan qoyan. Yaa anigu ninkaygu buste qoyan ima saarin, ana buste qoyan ma saarin. Waanu isdhiirigelinay, waanu saaxiibnay. Jaanis aan Facebook ugu jawaabana ma hayo walaashayay. Jaaniskaygu aad buu u yaryahay, aad iyo aad buu u yaryahay, because waqtigayga intaan adiga kugu luminayo, yaa waxaan ku lumiyaa ilmahayga iyo heerkayga ayaan ku lumiyaa. Ma garatay? Marka anigu dadka halasaalo joogoo dhan ma soo qabsanayo. Ma garatay? Waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh, waa meeshaanu adna qaxoonti baan ahay, adna qaxoonti baa tahay. Intaad aniga igu mashquulsan tahay oo ii soo gelaysa Facebookan, gabadh walaashaayaan ahay, tallaabo qaadaye, ma tallaabada qaadi? Yaa waddan baad qaxoontinimo weydiisatay, anna waddan baan qaxoontinimo weydiistay oo tallaabaan ku shaqaystay, ma tallaabo ku shaqaysatay? Waa maxay ninkanaad xiniyaha ka saartay? Waa maxay ninkana bustaha qoyan saartay? Waa maxay wiiftadan aad tahay intaad weefisid oo Facebook ku jirtid, yaa oo aad ku jirtid wax aan dantaada ahayn aad ku jirtid, ood aniga igu maqan tahay oo wiilal walaalada aad ku maqan tahay? Yaa maa danta gurigaaga iyo heerkaaga ka telis? Yaa walaal, anigu caydaadu dhiirigelin ba ii tahay, farxad bay ii tahay, horumar bay ii tahay. Qoys aad u qurux badan baan ahay. Dadkayna soo kala sheegaya, dadka ayaana soo kala sheegaya. War Soomaaliya, welina Soomaalida Jarmalka nagula noolay, welina Soomaalida halasaalo nagula noolay, bal aniga iyo gabadha noo soo kala sheega taayada marwad qurux badan ah iyo taayada horumar haysata noo soo kala sheega. Walaal, haddaad shaqo la'dahay, haddii camal la-aanu ku hayo, kambaniga Muna Qalbi baa shaqa ka furan tahay.
Waxay ila tahay inaad kambaniga usoo shaqo tagtid, ya oo codsi noo soo dhiibatid ayaa ila qurux badan, walaashaye, ma garatay? Marka aniga walaal jaanis kuuma hayo, jaanis aan kuu hayaa ma jirto. Marka waxaan jeclahay gabadha walaashay ah inay kambaniga usoo shaqo tagto. Dadkan ay curyaannimada ku caysan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye qofkan adaa cararaya, adaa ordaya, adaa socda, ya dee wax waad qabsan kar la'da, wax waad qabsan kar la'dahay. Ya qofkan aad caayisid waa hooyo meel degan, waa aabbe meel degan, waa aabbe qiimaysan. Ya wuxuu yahayba gabadh marwe ah buu ku qabaa oo meel ku degan. Adigu maxaa tahay? Adigu wiftaa tahay dee. Dadka kasoo sheekay baa lagu yiri, dadka soo tirakoob baa lagu yiri. Ya marka walaal, hadalka waa inagu badiyey. Gabadhaasna walaashay ahna intaasaan kugula talinayaa. Ya caydana ha kala joojin, dhiirigelin bay noo tahay aniyo wiilashaba, dhiirigelin bay noo tahay. Naagu maxay isku caayaan? Wax kale iskuma caayaan, dhilo iyo tuugo bay isku caayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ahayba gobolkaynu ku noolnahay iyo waxaad aad tahay bayna soo kala sheegaya. Marka walaashayay, waxaan kugula talinayaa oo dardaarankaas iga keenay saaka, calashaan horumarkaagu dhiirigelin buu aniga iisii yahay. Waan tallaabsaday, hortaabaa eylo igu soo fasaxay oo waxba iga qaadi waayey. Waan sii tallaabsaday anoo curyaana baan sii tallaabsaday. Yaa marka adoo cararaya baa waxba qabsan waaye. Yaa curyaantan ha ku daba lumine. Yaa walaale, waxay la tahay inaan shaqaalo u baahan tahay curyaantaniyo usoo shaqo tag, ma garatay? Inay curyaantani shaqaalo u baahan tahay, usoo shaqo tag, ha kusoo lugo-in. Wiilashan Soomaaliyeedna ha ku lugo-in. Waa aabbayaal qurux badan, waa aabbayaal marwooyin qaaliya qaba. Waxay yihiinba meel bay ku degan yihiin. Booskaaga ma banaana, ninkaaga bustaha qoyan ka dulqaa. Intaasaan kugula talinayaa, walaashayda dhibanay oo Facebooka ka qaaqlahey. Yaa anagu ma nihin waxaad nagu sheegtay, mana noqonayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga markaad i leedahay walaashayey waxaad tahay baadariyadda halasaala, anigu inaad wax yeeshay baad moodaysaa, laakiin waxbaad i tartay. Aniga Ilaahay baadariga ma dhigin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadh islaama baan ahay, hooyo wanaagsan oo macaan baa isoo korsatay, aabe macaan baa isoo korsaday, walaal macaan baa i garab taagan, saygayga qurux badan baa i garab taagan. Ya adaan wax kaa iibiyaa, anigu adaan wax kugu ahay gabadhay, adaan wax kugu ahay. Lacagtaad soo qaadatid ayaan kaa qaadaa, markaasaan kuu caqliyeeya. Marka barnaamijkayga ka baxa, yaa fiid walba, yaa ila tali walaal, ka fiirso jananka Umanajiibiyo iyo Kariima, ka fiirso walaashay, ma garatay? Markaa talaad u baahan tahay walaashay qalbiyey. Hadalka waan ku dheeraaday. Asxaabtayda hore, asxaabtayda dambe, aad iyo aad baan idin salaamaya. Mar walba waxaan jeclahay waxa i farxad geliya in aad idinku iisoo kaliifteen, inaad i dhiirigeliseen, in aad i farxad geliseen bay mar walba ii tahay. Horumarka gobolkana waa lagu wara nool yahay, waa gobol aan qaxoonti wara weydiisanay, ma garateen? Marka walaalle, adna qaxoontiyad baan ahay, adna qaxoontiyad baa tahay, ma garatay? Waan tallaabsaday, tallaabso oo bustaha qoyan iska dulqaad, ma garatay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii awlaad Ilaahay ku siiyeyna, awlaadaada tacabkaad ka qabsatay wax ku qabso. Haddaan Ilaahay awlaad ku siina, mid khayr qabta Allaha ku siiyo. Laakiin aniga iyo faamilkayga quruxda badan ha igu maqnaan walaashay. Waa kula talinaya labada faamil oo quruxda badan ood soo qaadatayna, maasha Allah dheh. Faamilka quruxda badan maasha Allah baa la yidhaahdaa. Walaashay, adna waan kuu hambalyeynaynaa. Facebookyadan ka bax. Waxaa furtay gabadha la yidhaahdo Muna Qalbi baa kambani furtay, una rabta waxu shaqeeya. Yaa kaa buuxsmana shaqadaas, yaa shaqadaa kasoo qayb galo walaashay. Inta bilaa camalka Facebook ku tahay, anuu jaanis Facebook uma hayo, jaaniskan Facebooka gelinayo odaygayga iyo caruurtaydan geliya. Marka waxaan kugula talinayaa ninka bistaha qoyan inaad ka dulqaadid, inaad jaanis ninkaaga siisid. Waxaan kugula talinayaa haddaad awlaad haysid, awlaadaada inaad jaanis siisid. Waxaan kugula talinayaa haddaad awlaad haysana inaad ummadda Ilaahay aad iska dhex saarin, Ilaahay baridid ood xagga Ilaahay u jeesatid. Mar walba waa lagaaga baahan yahay. Marka annaga walaalay, caydaadna soo caaysid aniga iyo wiilashaba farxad bay noo tahay. Nin walba naa ku qanacsan, gabadh marwaa oo ku qanacsan buu qabaa, ma garatay? Adigu ha iska dhex saarin, fartana ha isku fiiqin. Yaa annagu kumaanu faaleenne, aduu ha isfaaleen walaashay. Marka asxaabtay, kambanigaas inoo soo kordhay, shaqaaluuna u baahan yahay. Marka waxay ila tahay in qof kasta oo shaqo raba, sida gabadha bilaa camal la-aantu hayso, inay isa soo diiwaangelisaan in aanu shaqaalo qoranayno haddaanu nahay bahda Umanaji oo Muna Qalbi ah. Yaa in aad Shaqaalo qoranayno ayaanu inii sheegaynaa. Marka walaalayaal, hadalka waynagu badiyeeye. Asxaabteydii hore, asxaabteydii dambe, wixii akhbaara, wixii war ah, gabadhaas walaashay ah ininkaana kala saaraya. Waxaanu nahay alxamdulilah. Qofka walaalkaayo wixii u soo siyaada, maasha Allah baa la yidhahdaa. Walaashayay, wixii kuu soo siyaada, maasha Allah baan ku leenahay. Wixii aniga wiilasha noo soo siyaadana, maasha Allah na dheh. Wiilasha waxaad aragtay inay isku duuban yihiin, in walba walba heerkiisa iyo qoyskiisu qurux badan yahay. Anna waxaad aragtay in heerkayga iyo qoyskaygu qurux badan yahay. Saygayga ay dhinac taagan, saygaagu ha ku dhinac taagno. Haddaad single tahay, arji wiilashanu kama banaana, boosna kama banaana. Sorry, waa ka xumnahay, meeshuna waa Yurub. La soco channelkan, channelka ku xigaa la soco. Waa dhiirigelin bay noo tahay caydaadu. Anigayo channelka Umu Najiib, sidaa iyo walaashay qalbiyey, ha daalin, Facebooka ha ka daalin. Yaa taariikhduna isqori, yaa kambanina waanu ku haynaa cusub. Yaa la soco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.